Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkana. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tababar u soo xiray kumanaan askari oo ah ciidankii la wareegi lahaa ammaanka guud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo si aan gambasho lahayn u sheegay in Puntland iyo Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan oo Laascaanood ay ku soo duuleen. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo in uu ka qarxo gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkii macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay tababar waxa uu u soo xiray kumanaan askari oo ah ciidankii la wareegi lahaa ammaanka guud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khudbad dheer oo markaasi dhinacyo badan taabanaysay uu ka jeediyey halkaasi madaxweynaha Somaliland, waxa uu markaasi si cad u sheegay oo aan gambasho lahayn in gobolka Sool ay ku soo duuleen xubno markaasi uu sheegay in ay ka tirsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Puntland ay wada shaqeeyaan oo Laascaanood ay ku soo duuleen. Arrintan ayaa hadalheen xooggan waxay ka abuurtay baraha bulshada, waxaana haatan la filayaa in dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno la sheegay inay markaasi taabacsan yihiin maamulka uu hogaamiyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale munaasabadda tababarka loogu soo xiraya askartan gacanta loo gelinaya ammaanka Laascaanood waxa uu markaasi si cad ula dardaarmay askartan oo ugu baaqay inay markaasi waajibaadkooda qaran oo markaasi si dastuuri ah xilligan u gutaan. Magaalada Laascaanood, sidaa la socotaan, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaallo aad u xoogan oo u dhexeeya militariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah oo garab ka helaya ciidan markaasi la sheegay in ay ka amar qaataan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan waxa uu sheegay inuu dulaan ku qaadi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Ilaa iyo haatanna ma jirto tallaabo cad oo muuqata oo uu qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga reebo in ay markaasi ku kaceen waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, kuwa oo si cad markaasi warbaahinta uga sheegay in si cad uu markaasi u hortaagan yahay dagaalka ay markaasi ku jiraan kooxaha huwanta ah, islamarkaana ay kula jiraan ciidamada militariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Fahiimo Qoojo ay si cad u sheegtay in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ujeeddada ugu weyneed ee uu ka lahaa dagaalka Laascaanood in uu gaaray. Taana waxay keentay in ku dhowaad 72 gaadiid oo ay markaas leeyihiin beesha Ciise Riyoole inay ka soo baxaan furmihii dagaalka oo ay markaasi ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii xaalad aad u adag uu geliyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland, oo haatan markaasi ay ka taagan yihiin xiisado markaasi gacan ka hadal sababay iyo sidoo kale in xilligan markaasi furmihii dagaalka ay soo banneeyaan kooxihii markaasi garabka siinayey ciidanka beesha Dhulbahante ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ee tababarka uu u soo xiray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u badan yihiin dhallinyaro. Sidoo kale waxaa hogaaminaya saraakiil da'yara oo loogu talagalay inay markaasi xasiliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi ka taagneed xaalado markaasi aad u cakiran. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, maadaama haatan ciidamadan ay ku filan yihiin ammaanka guud ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay saldhigtaan oo ay markaasi gaaraan magaalada Laascaanood waxaa booqan doono madaxweynaha Somaliland oo mar kale halkaasi khudbad uga jeedin doono ciidamadan markaasi da'da yar oo la sheegay inay ku filan yihiin ammaanka guud ee magaalada Laascaanood.
Markii ciidamadan loo soo xiray tababarka, waxaa si weyn markaasi uga argagaxay kooxihii huwanta ahaa oo si cad u sheegay in xilligan markaasi ay u dhammaatay kooxaha huwanta ah ee ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidan aad markaasi u xooggan halkaasi la keenay. Waxaana arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli haatan uu fashilmay dagaalkii beesha Dhulbahante ay kula jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Horey waxaan wararkeenna ugu soo gudbinay in uusan markaasi socon doonin dagaal qabiil iyo sidoo kale qabiil la dagaalamaya ee dowladdan oo markaasi dhisneed 30 sano in ka badan. Waxaana arrintan ay keentay hadalheen xooggan inay haatan markaasi ka abuurto baraha bulshada. Beesha Dhulbahante ayaa haatan ku doodaya in dagaalka ay sii wadi lahaayeen, balse lagu cidleeyo oo ay markaasi dareemayaan culeys xagga iyo sidoo kale ciidamadu ay markaasi ka muujinayaan dagaalka magaalada Laascaanood oo xilligan markaasi aysan u babac dhigi karin awoodda ciidamada geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Nuux Taani ayaa dhowaan soo saaray digniin oo ku saabsan in dagaal markaasi lagu soo gabagabeynayo ee xaaladda Laascaanood la qaado. Tallaabadaasi ayaa haatan waxaa markaasi qorshanaya ciidamada militariga Somaliland inay markaasi weerar ku ekeeyaan gudaha magaalada. Xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan ka sii daraysa, iyada oo sidoo kale dagaalka uu ka istaagay magaalada Laascaanood, haatanna isha lagu hayo waxyaabaha ka soconaya magaalada Garowe. Garowe saacadii lasoo dhaafay, salaadii Jimcaha markii laga soo baxay, waxaa lagu toogtay wiil uu adeer u yahay hogaamiyaha Puntland ee doorashadiidka ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Taasina waxay keentay xiisad kale. Kooxda Aranjan ayaa la sheegay in ay toogashada u geysteen wiilkaasi dhallinyarada oo la sheegay in uu markaasi watay gaari nooca raaxada ah. Xiisad iyo sidoo kale xaalad aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegaya gudaha magaalada Garowe, waxaana dadka qaar arrintan ay ku sifeeyeen nabsi ka soo baxay xilligan kooxda Aranjan iyo sidoo kale xubnaha markaasi haatan ka amar qaata hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalhayn xoogan ayaa ka taagan dilka loo geystay, Allah u naxariistay, wiilkii dhallinyarada ahaa ee Garowe lagu toogtay, waxaana tani ay keenaysaa in ay xaaladdu faraha ka sii baxdo. Waawaan iyo sidoo kale xaaladihii markaasi lagu dejinayay xiisadda ayaa sidoo kale lagu kala tagay kadib markii xubno markaasi u badan Aranjan ay soo buuxiyeen gudaha magaalada Garowe. Wadooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale aagaga dowladdu ay markaasi degan tahay ayaa lasoo dhigay gawaarida dagaalka, taasina waxa ay baqdin xoogan ku abuurtay dadkii shacabka ahaa ee farakutiriska ahaa ee ku haray gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaana haatan ay u muuqataa xaaladdu mid allow sahal ah, waxaana mararka qaar laga maqlayaa gudaha magaalada rasaas goosgoos ah oo ay gudaha magaalada isku adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba hogaamiyaha Puntland waxaa la gudboon inuusan markaasi qaadin tallaabo kale oo uga sii daraysa xaaladda Garowe, waxaana haatan loogu baaqaya in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, xaaladaha fashilka ah ee naga soo gaaray Laascaanood iyo Garowe, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaanna waa naga intaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.